Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali TV waan idin salaamay walaalayaal meel kastood joogtaan. Salaan kadib, arrin baan doonaya inaan idila sheergareeyo. Arrintaasoo ah, maxay ahayd tooy, wiil Soomaaliya waxaan wada soconaa muddo 3 sano ah walaalayaal. Wiilkaas markaa inuu iga power sareeyo iyo inuu iga power hooseeyo ma kala garanayo. Arrintaan doonaya inaan idila sheergareyno waxa weeyaan, yarkaa markaan wada kulanno walaalayaal, waxaa iska kay qabanaysa bahal dhuuso la idhaahdo. Bahashii dhuuso la dhahaya meelaan iska dhigaba garan laayahay. Marka waxaan doonayay bal dhibka dhuusada iga haysta inuu bal qaar idinka mida idinku dhex jira uu haysto inaan ogaado iyo kiniinka uu u qaato. Marka walaalayaal, waxaan doonaya arrintaas inaad warbixin bal iga siisaan. Waa isaga oo keliya markaan la kulmayo in maxay toy waxay qabanaysa bahal dhuuso ah. Marka kalaan dadka la kulmayo dhuusay ma qabanayso. Even xataa markaan gaadhiga raacayo, aan israacayno matalan meelahaas aan kusoo jiilgaraynayno, gaadhiga soo koro, anaa ka hor kara isaga intuu soo wareeganayo gaarigii bahal dhuusa kusii dhex daynaya. Bahal dhuusoo Ilaahay taqaanaa kusii dhex daynaya, ama ha urto ama caraf ha noqoto, udgoon ha noqoto, ma garateen? Markaasuu markuu soo galo wuxuu leeyahay, "Hi, hi baby, maxaa gaariga ka uraya?" Soo waxaan ku idhahdaa, "Wallaahi ma garanay walaal, boosaneeradii bulaacadaha meelahaas ka furan baa malaha gaariga naga soo dhex galay, bal daaqadaha naga fur." Marka arrintaasaan doonayna idila sheergareeyo. Hana igu qoslina, dadka waad ku qosashaan oo wada caydaane, hay caynina, si yaroo qun yar ah iigu soo jawaaba walaalayaal, ma garateen? Marka aad baad u mahadgayo.
Si aad nala socoto, taabo subscribe halka qoran tahay, kabacdina gambaleelka yar kaa furo. Waa mahadsantahay.